Waxaa maanta si rasmi ah uga furmay masjidka Abubakar As-Sadiiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis shirkii 14aad ee golaha imaamyada Waqooyiga America. Waxaa arrintan la socday islamarkaana munaasabadaasi ka qayb galay Maxamuud Dulyadeen oo warbixintan magaalada Minneapolis inooga soo diray.
Shirkan ayaa si rasmi ah waxa uga furmay masaajidka weyn ee Abubakar Sidiiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis. Ugu horeyntiina waxaa lagu soo dhoweeyey Sheekh Yuusuf Aadam oo kelmad kooban kuna aadan taariikhda dacwadan kasoo jeediyey goobta.
إخواني في الله، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa marka la yidhaahdo taariikhdii dacwada laga sheekeeyo wakhti dheer bay u baahan tahay. Marka kolley waxaan rajaynayaa sidaan Abufadl iska ogeyn inaan waxoogaa uun mataqaanaa muujaza dacwadeennu siday ku soo bilaabantay iyo waxoogaaga mataqaanaa dhibaatooyinkii ay la kulantay waxoogaa aan ka yar sheekeeyo. Marka kadibna waxaan isku dayaya bal inaan ka sheekeeyo juhuud salaf asaalix fi dacwati ila Allah, oo haddii aad jeceshihiin aan kelimaddaa iyadoo carabi ahaana idiin soo gudbiyo, wax carabi loo fasiraya ma lihi dhammaantiin. Marka hore dacwadeennu, dacwadii macnaha waddanka Soomaalida ka bilaaba mataqaanaa oo aynu imaanta midhaheeda guranayno ama saxwadan iminka innagu aynu ku jirno ee aynu midhaheedii guranayno mataqaanaa siday ku bilaabantay yaan waxoogaa ka soo qaadayaa. Dee haddii laga soo qaado raggu waxay la tahay halkan fadhiya rag badan baa huntaa igaba sii waroon ama ilo ogaa, laakiin uun haddii xagga da'da la yidhaahdo waxaan filaya ragga meesha fadhiyana ugu daaweyna baan malinaya. Min hadihi naaxiya ayay maaragtay had iyo jeer sheeko walo malaa maanta qofka weyn bay ku fiican tahay in farta lagu fiiqo. Sidaa la socotaan dacwada waddanka Soomaalida bilowgeedii hore haddii la eego, waatii ogeedoo waddankeenna mataqaana dad muslima ayaynu ahayn, oo waxaan filayaa sida la sheegayo wakhtigii uu nebigu noolaa baad moodaa sida iyagu dadku sheegaan calayhi salaatu wasalaam in ay mataqaanaa mandiqadeen dacwadu suga gaadhay. Maxaa yeelay marka la leeyahay bilaad alxabasha marka la yidhaahdo, waxaan filayaa waddankaas Soomaalidu degan tahay iyo Suudaan iyo intaas oo dhan magacaasaa wada lahaan jireen.
Runtii Minnesota masaajidadeeda majliska ka mid ah runtii xiriirka ka dhexeeyo waxay ayagana sidoo kale ku faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan walaaladood kale oo halkan yimid. Camalkan la wada wado oo maaragtay nin walba qayb kaga jiro oo bad weyn ah wuxuu u baahan yahay in la iska waraysto, wax la iska weydiiyo. Qolo walba meel bay ka liidataa, meelana way ku fiican tahay, lagu kala faa'iidaysto. Runtii Abubakar haddaan nahay waxaan ku faraxsannahay mar walba inaad noo timaadaan, mu'tamaraadka nagala soo qayb gashaan. Mu'tamarkan oo kalena aan sharaf bay noo tahay in aan maaragtay aan qabanno, walaaladoo kalena saas ayaan u soo dhawaynaynaa. Runtii saad la wada socotaan, waddankan ka nimid iyo ma aragtay meeshaan joogno farqi weyn baa u dhexeeyo. Waddankan ka nimid imaanshaha la isu yimaado iyo hadda imaanshahan aan isu imaanayna way kala duwan yihiin. Annagu waxaan isugu imaanaynaa one raabit baa naga dhexeeya oo ah raabitka oo ah Islaam, dad muslimiin ah Ilaahay dartiis isku xiriiriya, laa lilqabaliya walaa lilishtiraakiya walaa lilwatan. Waxaa keliya raabidka isku kaaya xiraya uu yahay alislaam.
Afkaarta khaldan iyo qalooca diimeedna waagaasba aad mooddo Soomaalida inuu ku bilowday. Xaqiiqatan takfiirkuna halkaasuu ka sii bilowday. Sheekh Cabdulqaadirna sifada dadka ku dhex jirkiisa iyo sixitaankiisa, ama ha noqdo xaakim oo ninka mas-uulka, ama ha noqdo maxkuum oo ha noqdo shacabka, weligii kama dhex bixin. Sifadiisa markaad u laabato, dadkana wuxuu intaa ka celinaya tatarufka, alifraad watafriid. Labada sheekhbana sidaasay dacwadoodu ay simaar xaqiiqatan ku yeelatay iyo miro. Waxaan xusuustaa sheekhu dee taariikhdiisii ma uusan wada sheegin, laakiin safar dheer oo Sheekh Yuusuf Aadan iyo Sheekh Cabdulqaadir labadoodaba iyagoo Westiga Africa buu ahaa baan filayaa, Zambia mise Gambia, Niger ayay labada sheekh joogeen. Marka halkaa iyagoo jooga buu madaxweynihii waddanka Siyaad Barre ugu tegey. Marka halkaasay uu ka soo maaragtay runtii ku wada hadleen. Waddankiinni baa idiin baahan buu yidhi, kaalaya. Ee markuu arkay waxay ka wadaan meel kale, runtii sheekhu wayna yimaadeen labada sheekh, wax badan bayna ka qabteen.
Ducaadda, culummada iyo imaamyada golaha imaamyada Waqooyiga America ayaa isaga kala yimid gobolada kala duwan ee dalkani Maraykanka. Golaha imaamyada ayaa ka kooban ilaa iyo dhowr iyo 20 masaajid iyo maraakiis. Shirkan golaha imaamyada ayaa socon doona muddo 3 beri ah, waana shirkii 14aad. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.